Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa tegey guriga Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weliba Farmaajo oo caraysan, wadahadaladii socday oo guuldaraystayna ka xun, ayaa Odowaa Yuusuf Raage u yeeray. Go'aan deg deg ah oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda lagu dhawaaqay. Xasanna madaxa ayuu gacanta saartay kadib markii uu arkay Odowaa iyo sidoo kale Farmaajo uu isku tegey, isbahaysi samaystay, islamarkaasina hadda ku dhawaaqaya go'aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo bixinayo oo looga soo saarayo Villa Soomaaliya oo ah madaxtooyada qaranka, halka laysku hayo, islamarkaasina nin kastaba uu u cararayo ama u ordayo sidii halkaasi uu u tegi lahaa. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana eegaynaa Odowaa Yuusuf Raage inta ciidan ee uu hadda hayo islamarkaasina u qoran ee uu rabo Farmaajo inuu u gacan geliyo si Farmaajo uu u dagaalamo. Mana dhicin horay in Farmaajo uu dagaal markaasi ula bareero dhanka Xasan, laakiin waa ay dhacday in Xasan iyo Shariif ay Muqdisho ku dagaalamaan. Weliba bishii dhammaatay ee Juun 3deedii wixii Muqdisho ka dhacay waana ogsooneyn. Waan soo qaadan doonnaa oo hadda waddadii dagaalka ayaa la aaday iyo jidkii colaadda, waxaana laisku biraafeysanayaa mindiyo, waxaana la sheegayaa hadda in dhinacyadu ay isku biratumanayaan. Xog faahfaahsan ayaa arrintan idinkaga hayaa oo aanu soo qaadan doonaa. Dhanka kalena, horjoogo sare oo ka tirsanaa golaha shuurada Al-Shabaab ayaa la dilay. Mucjiso ayaa kooxdii ku dhacday oo weliba jab baa gaaray. Waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan isla jeexjeexi doonaa. Iyo soo dhawaada idinkuna muuqaalka laagaray oo sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo dhinaca kale aan ku qanacsanayn qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu u wado, kana xun qashqashaadii lagu sameeyey isaga iyo sidoo kale falfalaadkii dowladdan u geysatay, ayaa toos hadda waxa ugu biiray kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaan ku leeyahay waa lagu falfalaaday ninkan, waxaa ula jeedaa isaga oo ah taliyaha xoog ayuu Xasan madaxweyne noqday. Waa lagu shaqaystay. Al-Shabaab baa deegaano badan ninkan dartii looga xoreeyey oo ciidamada dowladda gudaha ay u galeen oo gacanta lagu dhigay. Xilkii baa laga qaaday oo waxaa la keenay nin ganacsada ah oo wax magarad ah oo Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow lagu magacaabo. Taliyaha ciidanka xoogga ayuu ka dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ah nin oday ah oo da' oo xitaa khibrad ciidan oo ku filan aan lahayn. Kadibna inta laga maarmi waayo, Odowaa Yuusuf Raage ayaa dib loogu baahday, xilkii ayaa dib loogu soo celiyey. Kadibna waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aansaday inuu derdergeliyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab oo gaabis iyo hakad ku yimid. Laakiin dagaalkii sidii la rabay ma noqon, sabab la xiriirtay in Odowaa loo madax bannayn waaye dagaalkan argagixisada ka dhanka ah, oo waxaa faragelin ku hayay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambe xilkii ayaa laga qaaday Odowaa Yuusuf Raage kadib markii loo begi waaye oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanci waayey qaabka uu u hogaaminayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadibna waxaa la keenay ninka hadda taliyaha ah, Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ah nin markaasi kasoo jeeda beesha Yuusuf Galmaax ee Wacbuudhan Abgaal, sidoo kalena beeshaasi ay degtaba degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas ayuu ku sameeyey Odowaa Yuusuf Raage. Adigoo jooga in xilka lagaa qaado, lagu soo magacaabo, haddana lagaa sii qaado, waa arrin markaasi falfalaad ay u fasireen dadka markaasi siyaasadda u dhunduleelo ama darsa. Odowaa isaga oo arrimahaasi oo dhan ka xun ayuu hadda waxa uu shuraako siyaasadeed la samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajona wax buu xeerinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxa uuna islahaa dalka yaana loo horseedin qalalaasi iyo sidoo kale foodo siyaasadeed iyo mid amni, sabab la xiriirtay in wadahadallo ay socdeen. Dhanka kalena dagaal Muqdisho ka dhacay la joojiyey oo la istaajiyey, oo xubnaha reer galbeedka ay ku guuleysteen in dagaalkaasi dhinacyadu la kala qaado, weliba ciidamadii magaalada isku horfadhiyey. Waxaan ka hadlayaa dagaalkii mucaaradka iyo dowladda dhex maray 3dii bishii dhammaatay ee Juun, oo Shariifna uu soo degay Miranaayo, dhinaca kale ee Barmuudo howlwadaag ahna uu soo degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hadda wadahadaladii waa ay guuldaraysteen. Xabiibulmalaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynihii sagaalaad ahna waxaan xog ku helaynaa in hadda uu markaasi go'aansaday inuu dhabaha dagaalka cagta saaro, isaga oo u yeertay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Mar walba oo xaaladdu qaraaraato islamarkaasina ay xumaato, Farmaajo iyo sidoo kale Odowaa kalama haraan. Sababta ugu weynna waxa weeye in Farmaajo ninkan abaal uu gashtay, Odowaana weli abaalkii qalbigiisa uu ka dhex guuxayo. Abaalkuna waxa weeye in dalacsiin loo sameeyey oo darajada generaalnimo la gaarsiiyey, lagana dhigay isaga oo da'ya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba xilal kale ayaa kaga sii horeysay, sida taliyaha ciidanka ee dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka markaasi Danab iyo wax badan buu soo noqday. Marka intaasina Farmaajo ayaa ka dhigay. Marka intii ayaa hadda keenaysay in isaga iyo sidoo kale Farmaajo wada shaqayn dhow ay yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ayuu walaac xoog leh ka muujinayaa. Haddana waxaan xog ku helaynaa inuu ka fakerayo sidii arrintan uu isaga muusi lahaa ka hor inta aysanba xididaysan dhinacyadan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal qorshaysan oo ay si wadajir ah u fuliyeen hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa golaha shuurada kooxda Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Macalin Jinow Ibraahim. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgalkaasi uu dhacay 5-tii bishan Julaay 2026, kadib baaritaan iyo dabagal sirdoon oo socday muddo 14 maalmood kadib ahna lagu ogaaday dilkiisa. Wasiirka ayaa xusay in howlgalku uu ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyey kadib markii la xaqiijiyey dhaqdhaqaaqa horjoogahan. Duqeynta lagu dilay Macalin Jinow Ibraahim ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Sabiyo oo u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in horjoogaha lagu bartilmaameedsaday isaga oo ku sugnaa cariish ku dhex taal beer ama cariish beer ku dhex yaala, halkaas oo ay ilaalinayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Fiqi ayaa sheegay in Macalin Jino uu ka mid ahaa asaasayaashii Al-Shabaab, islamarkaana uu ahaa xubinta sagaalaad ee golaha shuurada koox. Sida uu sheegay, wuxuu door weyn ku lahaa dejinta istaraatiijiyadda iyo sidoo kale hagid howlaha kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in Macalin Jino uu mas-uul ka ahaa hogaaminta jabhadaha dagaalama, ururinta lacago baada oo shacabka laga qaado iyo sidoo kale abaabulka weerarada Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ahaa la taliyo sare oo aad ugu dhow hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiri Abu Cubayda. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa ku eedeeyey horjoogaha la dilay inuu mas-uul ka ahaa falal amni darro oo ka dhacay gobollada Baay, Bakool, Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dilal qorshaysan, askarayn qasab ah oo carruurta lagu samayn jiray, hubka aruurin ee lagu hayo beelaha iyo sidoo kale caburinta waxgaradka deegaanadaas. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda ay si rasmi ah u xaqiijisay geerida Macalin Jino kadib markii la helay xog sirdoon oo caddaysay inuu ku dhintay duqeyntan. Wuxuu tilmaamay in tani ay qayb ka tahay howlgallada lagu bartilmaameedsanayo hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale sheegay in sanadihii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay dileen tiro ka mid ah madaxda sare ee Al-Shabaab, isagoo xusay in howlgallada noocan oo kale ay sii socon doonaan ilaa laga wiiqayo awoodda hoggaanka ugu sareeya ee Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ay ka go'an tahay sii wadidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana aysan joogsan doonin howlgallada lagu baacsanayo horjoogayaasha kooxda meel kasta oo ay kaga sugan yihiin dalka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa idiin mahad celinahayaa. Waxaan idin leeyahay shukran lakum, shukran lakum, shukran lakum baan idin leeyahay. Mahad baa idiin sugnaatay, mahad baan idiin celinaynaa, mahad baan idiin celinaynaa anigoo matalahaya bulshada Soomaaliyeed, bulshada Galmudug, bulshada ururka Tawfiiq. Waa idiin mahad celinaynaa, shukran lakum. Ikhwata alkiraam, walaalaha sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha weyn leh ee galabta isugu soo baxay caasimaddii Galmudug bartamaheeda soo camiray, na soo dhoweeyey aniga iyo wafdigaan hoggaaminayey, waa u mahadnaqahayaa. Waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Ee galabta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad 2026-da nagu soo dhoweeyey caasimadda, sida diiran oo ay noo qaabileen ayagoon kala harin waa uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, safarkii dheeraa ee caasimadda Soomaaliya aan uga soo baxnay ee aan dhulka soo maraynay wuxuu ka turjumahayey safar wacyigelin ah, safar nabadayn ah, safar yacnii dalxiis camal ah, safar inaan ogaanno khayraadka dhulkeennu uu leeyahay ah, safar weji wanaagsan ka bixinaya amniga Galmudug ka jira ah. Waxyaabo badan ayuu xambaarsanaa safarkaa galabta aan ku soo khatimnay caasimadda Galmudug. Ilaa 1600 oo kiilomitir ayaan soo jarnay oo galabta aan ku soo gebangabaynay caasimadda Galmudug. Ilaaha mahadda iskale si nabada nagu keenay. Waxay ka turjumaysaa amniga ka jira Galmudug, kaasoo Ilaahay aan uga shukrinayno, dowladda Soomaaliya aan uga mahad celinayno, ciidamada qaranka Soomaaliyeed aan uga mahad celinayno, bulshada Soomaaliyeed oo taageerayso garab taagan aan uga mahad celinayno. Baraatigna aan ku soo aragnay waxqabad muuqda oo la qabtay. Intaasi waxa weeye bishaarada wanaagsan. Waxaa jira wakhtigan la joogo oo xaaliga ah waddanka doorashada ka dhacaysa Galmudug inay ka bilaaban doonto biidnillaahi alkariim wakhti dhow, sida ay iclaamiyeen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Galmudug waxaan ka soo samaynay wacyigelin. Waxaa guddiga doorashooyinku tilmaamay 11 degmo inay ka dhacayso doorashadu. 11-kii degmo waa soo marnay. Waxaa ugu dambaysa galabta oon taagannahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilaaha mahadda iska leh si nabada nagu makaniyey shacbigeenna inaan yacni tafaqudno xaalaadkooda, inaan soo aragno, inaan degmooyinkii tagno, deegaammadii tagno, tuulooyinkii tagno, bulshadii qiimaha badneed ee reer Galmudug aan la soo wadaagno xaalaadka ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad ayay noo farax gelisay, waana idinku farax gelinahayaa intaasi inay ahayd dhul nabada oo laga xoreeyey khawaarijtii. Galmudug inay xor tahana sidaas ay caddahay. Meelaha yarkaa oo lagu tilmaamo inay joogaanna la ysu bohaysan doono dhowaan oo laga xorayn doono. Galmudug sidaas ay ku noqonayso mid hormarsan, amnigeedu sugan yahay, istiqraar leh, ujeeddo wanaagsanna ku dhaqaaqi doonta. Sida aad galabta u soo camirteen caasimadda ood nuugu soo dhowaydeen oo doorashada qof iyo coda aad u soo dhowayseen, waa inaad u soo baxdaan meel kasta oo aad joogtaan haddii aad tihiin bulshada Galmudug maalinta codbixinta oo guddigu uu qarriray in aad u soo baxdaan bannaanka oo codkiinna dhiibataan oo ururrada yacnii musharaxiinta ah oo isu diiwaangeliyey doorashada Galmudug codkiinna aad siisaan. Aniguna waxaan idinka codsanahayaa qof walba, mas-uul walba ama guddoomiye walba ururkiisa ayuu raqbo gelinahayaa, dadka uu ku raqbo gelinayaa. Intiinna waxaan idinka codsanayaa inaad ururka Tawfiiq siidaan codka, ururrada kalena aad siisaan, oo ururradu way isgarab taagan yihiin, walaalo weeye, waddanka wada badbaadinaya, mashruuc waddaniyana wadaagaya.
Waddankana wada dhisaya. Doorashada qof iyo coduhuna waa horumar, amni bay ka turjumaysaa, ujeedda wanaagay ka turjumaysaa. Mar haddii la yidhi doorasho qof iyo codahaa dhacaysa, xor iyo xalaal iyo caddaalad ayay u baahan tahay inay ku dhacdo ayaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Oo guddiga doorashooyinku guddi u dhaxeeya ururrada, guddi u dhaxeeya bulshada Soomaaliyeed, guddi u dhaxeeya bulshada Galmudug, asagaa wuxuu yahay midka haya yacni ammaanadii doorashada. Marka taasna waa ku boorrinahayaa. Waxaan leennahay bulshada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebeed, galabta sida aad noo soo dhowayseen ma hilmaami doonno. Ilaahay ajar badan ha idin siiyo. Waa idiin mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay wujuuhdiinna wanaagsan ood nagu qaabisheen, wakhtiga aad hurteen, soo dhowaynta wanaagsan oo aan loo kala harin waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa inuuna siiyo madar khayr qabo, macalbarakaahoo midraarahoo sariica oo ummaddu ku gargaarsato, Ilaahay ay ku caabudaan oo dhibaato aysan isugu geysan baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Inta aan soo marnay wuu ku yaraa roobku, laakiin waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa madar barakaysan Ilaahay inuuna siiyo oo ummaddu ku kala degto, deegaammadoodii ku soo noqdaan, hayaanka ay ka baxaan. Taasna Ilaah baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Waxuu haayo ayaanna weyddiisanaynaa. Iweyddiista waa idin siinahayaana Ilaahay baana yidhi. Marka Ilaahay madar khayr qabo macalbarakaa Ilaahay hana siiyo, mid wanaagsan oon ku daacaysanna Ilaahay hana siiyo. Bulshada tan qiimaha badan, wakhti gaaban orahdiisu la gaaban, waxay ahayd in la siiyo odayaasha indheergaradka, ugaasyada iyo yacni madaxda joogto mas'uuliyiinta ah. Wakhtiga gaaban daraaddeed uunbaa wakhtigii masalba lagu soo gaabiyey. Waa idiin mahad celinahayaa. Waxaan idin leeyahay shukran lakum, shukran lakum, shukran lakum baan idin leeyahay. Mahad baa idiin sugnaatay, mahad baan idiin celinaynaa, mahad baan idiin celinaynaa anigoo matalahaya bulshada Soomaaliyeed, bulshada Galmudug, bulshada ururka Tawfiiq. Waa idiin mahad celinaynaa. Shukran lakum.